Waxaa si toosa khadka ugu jira Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo baryahan dambe dalkaasi joogay, inkastoo dalal Yurubana uu kormeer ku marayay iyo socod iyo safaro ay marti qaadeen jaaliyadaha dalalkaasi Yurub intooda badan degan. Boqor, Sahan TV ku soo dhawow. Maanta waxaa go'aamo ka soo baxeen beesha aad ka soo jeedo, go'aamadaasoo beryahan Bashir uga socday magaalada Burco saddexdii cisho u dambeeyey, afartii cisho u dambeeyey. Go'aamadaa ka soo baxay sidee baad marka hore u aragtaa, maadaama aad madax dhaqameedkii beeshaana ka mid tahay?
Horta go'aamada shirka ka soo baxay waa go'aamo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana go'aamo aan taageersanahay, waana go'aamo aan taladooda wax ku lahaa. Sidaad og tahay ama aad la socoto, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi iyo wasiiradiisu waxay ka shaqaynayeen in mandaqadu isu beddesho meel dagaal ka socdo oo dadka shacabka dagaal la isu geliyo. Waxay fuliyeen xataa wax kale iska daayay qorshe dilal beeli beel ku fulinayso oo fara badan. Waxa weeyaan annaga Habar Jeclo way isu timi, way tashatay. Habar Jeclo waxay go'aansatay inay difaac gasho mooye inaan weerar qaadin.
Maxaa tiri boqor? Dilal bay fuliyeen. Boqor, maxay ahaayeen inta aan hadalka sii gudagelin? Dilal bay fuliyeen baa tiri xukuumaddu. Maxay dilalkaasi xagay ka fuliyeen dilalka?
Waxa weeyaan gaadayaal bay fuliyeen. Gaadihii hore ee ka baxay meesha la yidhaahdo Og ee beesha Jaamac Siyaad wax ka dilay, iyo gaadihii u dambeeyey hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Booda Cadde.
Dee kuwaasi miyaanay reer ahayn? Reera miyaanay ahayn oo dad shacaba ahayn? Xukuumad bay ahayd?
Waxay ahayd dad shacaba ay xukuumaddu adeegsatay, aanu xog iyo rasmi ka hayno. Waxaa ka mid ah, aad og tahay, shirka intii la isugu yimi, shirku carqalad adag buu kala kulmay xagga xukuumadda, ay xukuumaddu ka shaqaynayso in dagaal lagu dhawaaqo oo dagaal la galo. Waad og tahay Habar Jeclo way isu timi, jilibkay isu aastay. Go'aan waxaa lagu gaadhay in lagula noolaado beelaha deriska nabadgelyo baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay Habar Jeclo inaanay duulaan qaadin oo beelaha Dhulbaante iyo naftooda iyo deegaankooduba nabad ka galo oo aan lagu xadgudbin deegaanadooda. Waa guul baan odhan karaa taasi. Waxaanu filaynaa beelaha kale aanu deriska nahay iyaguna ee dhibtuna dhex taallay maalmaha kan iyana baaqaasoo kale inay soo saaraan. Marka annaga waxaa guul noo ah in la go'aamiyey inaan wax duulaana iyo colaad la hurin, Habar Jeclana ay isla qaadatay go'aan nabadeed. Taasaa guul noo ah.
Waxaa tiri beelaha kalena ay qaataan nabad. Meesha wax shirku ka dhacay waa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waa Somaliland, xukuumad baa ka jirta. Beelo looma hadlayna, waxaa loo hadlayay jiritaanka qarannimada Somaliland oo qodobka u horeeyana ku jiray. Marka boqor, arrinka miyaad beelaynaysaa iminka?
Horta waxa weeyaan waad og tahay xukuumaddu iyadaa arrinkii beelo u rogtay. Shacbigii waad og tahay waxay haddeen beeluhu ha dagaalameen oo qoryaha ha qaateen. Waxay ku duulinaysaana waa beelo kale oo Somaliland ah. Anigu Dhulbahante waxaan u aqaanaa Somaliland, waxaan u aqaanaa shacbigooda Somaliland, dadkooda Somaliland baan u aqaanaa. Iyaga waxaanu ogeyn shacbi ogol ay xukuntaan ogeyn, iyadaa xabadda ku bilowday, iyadaa dhiilada dalka gelisay. Anigu waxaan arkaa xukuumaddu iyadaa ku baaqday inuu shacabku qoriga qaato oo dagaalamo, oo dowladnimadii intay ka xubsiibatay jabhad shacbi ku hubaynaysa bay u qaadatay. Habar Jeclo shir deg deg ay isugu timi. Arrintaa maxay ka yeelaysaa? Arrintaa Habar Jeclo waxay go'aan isla qaadatay inay nabad ka qaadato. Waxay ka qaadatay go'aan ka qaadatay in wixii ay tirsanaysayba way caddaysay, cabaatinkii ugu dhex jiray meesha ama Boqordarkeyn haato ama wax kale ahaato, go'aamadeeday ku caddaysay. Baaqyadii garaadadu nabadda ku baaqayeen hadday wax ka tirsatay way caddaysay. Laakiin gebagabadii iyo nuxurkii shirku inaan Dhulbahante wax colaada loo qaadin, oo haddii ciddii ku soo doosha beelaha Habar Jeclo Somaliland annagu u hadli mayno. Qodobka Somalilandna la iska leeyahay waa qodob ka mina. Marka la leeyahay jiritaanka Somaliland, dee Dhulbahanta buu ku jiraa tay Habar Jeclo aaminsan tahay, waan aaminsanaan karaa anigu, taas mushkilad male. Dhulka Somaliland iyo dadka Somaliland inta loo yaqaana waa badan yahay, laakiin dhib aan xukuumaddu dhigin oo aanay dhex dhigin ma jirto. Laakiin nuxurka markaad aragto, Habar Jeclo waxay go'aansatay Dhulbahante iyo deegaankooda iyo dadka kaleba inay nabad kula noolaato, nabad u hayso, aanay ku diilin. Nuxurka shirku waa intaa wey.
Boqor, suldaanka guuda beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo khudbadiisana aad dhegeysatay shirka, wuxuu yidhi kaca oo fadhiga ka kaca oo u diyaar garooba dagaal. Taa maad dhegeysan miya? Waa laydinku soo duulay.
Horta suldaanka guud waxa weeyaan
Istifaac waa laydinku soo duulayey, istifaac waa laydinku soo duulayey.
Sidaasuu dhigay.
Dhegaysa adeeri, maqal. Suldaanku waa adeerkii weeye, ixtiraam baanu hayaa, waa suldaankii guuda Habar Jeclo, waxay dhaqankiisaan aqaanaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali maaha nin colaadeed, totally nin colaad ku baaqana maaha. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali wuxuu go'aamiyey qodobada halkaa ka soo baxay ee nuxurkoodana la akhriyey, qoraalkoodana la akhriyey buu wax ka guddoomiyey. Suldaan Cabdilaahi hadduu colaad guddoominaya, isagoo Hargeysa jooga ayuu guddoomin lahaa, shacabkiisuu yimi. Dhaqanka Suldaan Cabdilaahi keligii go'aan ma qaato asalkiisaba. Suldaan Cabdilaahi soo shiru yaadaa, go'aanka beeshu qaadatuu la qaatay. Suldaan Cabdilaahi beesha wuxuu la qaatay difaac, wuxuu la qaatay inay isdifaacdo, anaa la qabataa. Wuxuu ku tirtirsiyayey, hadduu tirtirsiyey oo suldaanku iyo war isdifaacana, oo haddii aan laba leeyahay dee dalkiina iyo deegaankiina difaacdana, taas Habar Jecel oo dhan baa qabta inay isdifaacdo. Laakiin muhiimaddu wuxuu weeye Suldaan Cabdilaahi wuxuu nala go'aamiyey, aniga telefoon baa online aan kaga jiray, Suldaan Cabdilaahi wuxuu nala go'aamiyey inaanu Dhulbahante nabadgelino, dalkooda nabadgelino, isdifaacno, haddii nala soo weeraro Habar Jeclaa isdifaacdo. Waxa weeyaan suldaanka hadalkiisa in la leexiyo oo la xumeeyo, dad qalliinka xagga kale u dhigayo oo le Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa colaad ku baaqay, arrinkaasi waa khalad. Suldaan Cabdilaahi wuxuu ka hadlayay war haddii laydin soo weeraro isdifaaca oo u diyaar garoobay inay isdifaacdaan, umuud saasuu lahaa. Anigaygana qaba, Habar Jeclaa qabta haddii lasoo weeraro inay isdifaacdo. Laakiin Suldaan Cabdilaahi wuxuu nala qaatay Dhulbahante inaanu nabad kula noolaano, inaanu dhulkooda nabadgelino, deegaankooda nabadgelino, annana ayna nabadgeliyaan. Dadka kale deriskana sidaas leeg weeye. Nuxurka iyo go'aanku waa kaa. Habar Jeclana go'aankeedu warqad buu ku cad yahay, go'aamo saxiixan weeye. Nuxurkeedu media intii laga akhriyey weeye, shirweynaha weeye. Ra'yigayguna ma bedeli karo, ra'yi qof kalena ma bedeli karo go'aanka Habar Jeclo. Marka waan ognahay xukuumaddu inay colaad wado, go'aanka Habar Jeclo inay ka soo horjeedo. Habar Jeclona go'aankaasay qaadatay. Ciddii iyo beeshii iyo qofkii iyo ashkhaastii go'aanka Habar Jeclo ka leexda ee isagaan la soo weerin, eeg, isug isug.
Adigu dalka dabadiisa dalka dabadiisaad joogtaaye, sidee baad ku ogaatay in xukuumaddu ay dagaal wado? Xukuumadda waad ku celcelisay, xukuumadd annagu dee aanu ka war hayno in dagaal wadana ma ogin. Wixii hore dhacay dagaalku meel buu ku ekaa joogay, laysla jooga. Xaggaad adigu warkan ka keentay, boqor?
Adeeri dhegayso, oday baan ahay boqora oo dadka xukuma. Waan soo gelayaa horta maalmaha kan foodayna ku soo haya dalka gudihiisaan soo gelayaa. Arrimo caafimaad baan u maqnaa, waan soo gelayaa.
Marka ma xagga Garowaad ka soo gelaysaa iyo xagga Laascaanood?
Ma anigu soo dalka deegaankaygaan ka soo gelayaa, deegaankaan odayga ka ahayn ka soo gelayaa, meel kale kama soo gelaya. Nin cidna ka waabanaya ma ihi, nin cidna uga waldhoonaya inuu deegaankiisa iyo dadkiisa u taliyo yimaadana ma ihi. Waxaan doonayaa adeer inaan kuu sheego, waxa weeyaan xukuumadda waxaanu isku haynaa, war annagu Dhulbahantee deegaan iyo dal baa naga dhexeeya, dad isdhibaatayn kara ma nihin. Annagu waxaanu qabnaa Dhulbahante waxayna inoo dhexeeya inaynu wada hadal iyo isfahan iyo waxayna ka dhexeeya oo aynu si wanaagsan uga wada hadalno, iyo waxaynu kala leenahay aynu si wanaagsan uga wada hadalno. Annagu saasaanu qabnaa, Habar Jeclana saasay qabtaa. Waxaanu qabnaa 400 oo maxbuus oo raggii ugu sitay qaranka kan ee ugu qiimaha badnaa ee jaraneeradii iyo korneyladii oo xukuumaddu mu'aamaraad ay u dhigtay gacan. Waxaanu doonaynaa inaanu soo baxno, dadkoodii baanu la dareernay, islaamihii iyo carruuraha ay dadkaasi ka xidheen baa loo diyaar. Xukuumaddu waxay doonaysaa in halkaa lagu laayo, colaadi dhacdo, dhibaata dhacdo, ummadda tani colaad iyo ay noqoto colaad. Xadkii Somaliland oo xidhan oo nabadgelyo ku xidhan bay soo rartay, colaaddii xukuumaddii beelahayaga iyo reerahayaga bay dul keentay. Waxay doonaysaa annaga iyo Dhulbahanta inaanu isku baabaano. Taa waanu ka tashanay, iyana way ka tashadeen, waanu ka wada hadalnay inaanay taaka nagu soo xadgudbin, annana taaka ku xadgudbin baa go'aanka iyagu yahay. Wixii nagaga xidhan ee nagu kala maqan ee dada ee xaggan ku xidhan ee xaggaa ku xidhan iyo wax walbana nabad baanu ku dhammaysanaynaa.
Idinku ma dawladda ka mas-uul?
Waxaanu tusi doonaa Muuse Biixi inaanu
Idinku ma dawladda iyo xukuumadda ka mas-uultihiin? Ma dawladda iyo xukuumadda ka mas-uultihiin? Xukuumaddu xilligay doontay deegaamada ay maxaa ahaday kuwa soo ay
war xukuumaddu meeday? Xukuumaddu adeer, xukuumaddu meeday beryahan? War beryahan ba Habar Jeclaa dalka dowlad ka ahayd meeday? Hari Gacan Libaax soo nagii ka soo rognay 10 inan kaga adkaadeen maaha. Mee dowladdu meeday? Meeshii Gooja Caddeeya dowladdii ilaa xadka fadhiday meeday? Soo taa carruurtu kaarayaasha kala hadhay maaha.
weli way joogtaa xukuumaddu, weli way joogtaay, weli way joogtaa xukuumaddii.
War Habar Jeclaa beryahan ba dalka dowlad ka ahayd. Annaga dowlad Muuse nooma dowladaynayo, colaad nama gelinayaan kuleeyahay.
Boqor, marka Muuse laga yimaado, qarankani waa qaran Somaliland, waad ka tirsanayd, waa lagugu caana shubay, gobol ka mida iyo gobollo badan baad ka soo jeedaa. Inta badan hadalkaaga Muuse unbaa oo waktigiisaba sanad ka maqan yahay, hadduu khaldan yahay hadduu saxan yahayba la doortay oo waktigiisu iska sii dhammaanayaba. Dibaddana inta badan waad ka soo hadlaysaa, degaamadaadiibaa u badan meelaha wax ka jiraan, oo Boqordharkayn oo kale waa deegaankaad boqorka ka ahayd ee la burburiyey, ee baraagihiisu ay burbureen, ee cagafafyada loo soo kaxaystay. Mayaad ku faraxsan tahay in degaankaaga cagafcagaf lagu dumiyo, weliba aad nabad kusii adkaato, nabad kusii dheganaato?
Oo adeer, waan ka hadlay, aad baan uga xumahay Boqodharkeen wixii ka dhacay, aad baan uga xumahay wixii ka dhacay Qorulugud iyo nawaaxigeeda. Waxaan sidaasoo kale aad uga xukumahay sanadka wixii ka dhacayay Laascaanood iyo nawaaxigiisana aad uga xumahay. Anigu kuwaas dac walba boqor baanu ahay, dac walba oday baanu ahay, oday nabadeed baan ahay. Ma ihi nin ku raaxaysanaya carruurta dhiiggooda iyo dhimashadooda eelkaa ee xundhurtooda la kala jaray ee deegaamadooda isku yaalliin ee aan ceel iyo caws ku kala maarmi karin. Anigu ma ihi nin dhibaato ka dhex abuuraya Boqdharkayn iyo Yeyle oo 6 kilomitir isu jira, colaad iyo siyaasad ka dhex dayaya. Xukuumadda ayaa tamardarradeedii iyo awooddarradeedii waxay ka bilowday inay shacbiga dagaal geliso oo isku disho, ay ku gabato shacbiga. Annagu taan diidnanahay waa taa. Dhulbahante nabad baanu haynaa, iyaguna inay nabadgeliyaan baanu doonaa deegaanadooda. Arrinka Boqdharkayn waa wax la saxayo. Waxa weeyaan Boqdharkayn dadkii lahaa annagaa waayeelu ah, annagaa nalka yaqaana baraagahoodii inaanu dhisno, annagaa nalka yaqaana guryahoodii inaanu dhisno, annagaa nalka yaqaana deegaankoodii inaanu ku celino. Intaana si nabada baanu ku keenayna, aanan cidna ka baryahaynin.
Markaa ma ku kala nabadgelaysaan qodobada iyo waxyaabaha aad soo saarteen aad u guuxday ee aad u riyaaqday?
Ayaanu ku nabadgelaynaa.
Idinka iyo Dhulbahanta ma ku kala nabadgelaysaan beeshaad ka soo jeeday iyo beelaha haddaan aad iminka qodobada ka soo saarteen?
100% saasaan aaminsanay. Xaggaana inay fidmo walayaala joogaan, xaggana fidmo walayaala joogaan. Intayada nabadda haddaanu garabka isqaabsano inaanu ka adkaanaynaan qabaa. Waxaana qabaa labadeedaba dani inay noogu jirto nabadda. Waxaanu qabnaa inay labadayaduba nolol inoogu jirto. Waxaanu qabnaa iyana inay xaggooda xasladaan, annana xaggayaga xaslano oo nabad ka dhalino ayaanu qabnaa. Waana go'aan Habar Jeclo, waana go'aanay qaadatay Habar Jeclo. Dhulmaanta hadday intaa ku qanci waayaan inaanu wada noolaano, inaanu jaar nahaano, inaanu ehel nahaano, hadday ku qanci waayaan, Habar Jeclo go'aan cad bay ka leedaho inay isdifaacdaan.
Boqor, dhowaan habeen dhaweed oo habeen saddexaad meelaha waxaad ka qayb gashay xaflad ballaadhan oo dalka magaalada London lagu qabtay. Guddoomiyaha musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro baad ka qayb gashay. Hadallo badan baad ka jeedisay. Waxaa ka mid ahaa in maxaa yeelay doorashaba dalka aanay ka dhacayn. Waxaa ka mid ah hadallo badan oo mas-uuliyiinta iminka dalka aad gacanta ku haya aad ku duraysay. Maxaad ku ogtahay inaan dalka doorasho ka dhacayn, maadaama brosesskaas beeshaaduna ay qayb ka ahayd isu soo dhaweynta iyo nabadeynta? Maxaad uga jeeday?
Horta aniga waxay damqasha ii haysaa dalka nabadgelyadiisa, waxay damqasha iga haysaa dhibaatada iyo burburka iyo dhaqaale xumada ayay damqasha iga haysaa. Waxaan ogahay xukuumaddu inay diyaar u tahay si kasta oo ummaddu u dhimato oo u baaba'do inay kursiga sii joogto. Waxaan ogahay inaanay doorasho diyaar u ahayn. Waxaan ogahay inay diiday dastuurkii baarlamanku hore u ansixiyey inay tuurtay. Intii markii dambe beelaha Habar Jeclo go'aamadeeda keenaya ee baarlamanku haddana ansixiyey mar labaad, Saleebaan iyo Guurtidii iyo Muuse Biixi inay tuureen. Taasina waxay keenaysaa burbur. Waxba laga hadlayay Laascaanood iyo nawaaxigeeda laga hadlayay, Hargeysa inay dhib dambe ka dhacdo. Taan ka qaylinayaa waa taa. Taan leeyahay in intay noqon lahayd maalinba beel Muuse inuu ku duulo ama beel uu beelaha kale u adeegsado, in si midaysan baan anigu baraarujinaya Muuse la isaga qabto, in si baraarugsan isaga wey, maadaama uu aan Sool nabad laga helayn oo Sanaag nabad laga helayn oo aan laga helayn meesha la yidhaahdo Hargeysa nabad laga helayn oo Burco nabad helayn, oo ay faa'iida ugu jirto inuu sii joogo ummaddu is haysato. Marka waxaan shacbiga ku baraarujinayay dhibaatada Muuse in loo midoobo ayaan ku baraarujinayay, waana huba midaan xaq u arko weye.
Marka ma xisbiga Waddani baad ku biirtay?
Anigu xaq baan leeyahay inaan cid xisbigaan u boganahay, inaan dastuur baynu leenahay, inaan taageero xisbiga Waddani ayaan taageersanahan islaada. Maanta waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe iyo Muuse joogo, labadaba midna koofiyad buu qaatay military. Hadda ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ninkaan isugu dhaweyn weeye, ninkaan lahaa haddii aan laba leeyahay aanu aad saaxiib ahayn weeye. Waxaanu kala leexday intuu Muuse dagaalka ku taageeray.
Anigu nin kasta oo Muuse dagaal ku taageera, oo qaranka dumintiisa ku taageera, oo qaranka kala qaybintiisa ku taageera, waan ka hor imaadaa. Cidda qura aan arko inay waddo sax hayso oo Waddani, inaan taageerana xaq baan u leeyahay. Si aan labaclabac lahayn oo raganimo leh baan u taageersanahay Waddani ilaa hadda. Waxaan ku beddeshana mahayo.
Waa tahay, goormaad markaa kusoo beegantaad imanaysaa? Waa adigii ka dhawaajiyay xagga hore inaad imanayso dalke. Adii ka hadlay.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego inaan maalmahan soo socda inaan imanayo dalka gudihiisa, inaan soo gelayo, inaan ka shaqaynayo nabadayn, inaan doonayo inaan isu soo dhaweeyo dadka deegaanka ehelka, inaan doonayo inaan ka shaqayno in sidii gogol nabadeed loo dhigi lahaa, inaan ka shaqaynayno in sidii aanu uga taxadari lahayn dhibaato dhacda. Waan ogahay inay culaysyo badani jiraan, culaysyadaa sidii aanu uga taxadari lahayn, sidii aanu maxaabiista iyada iyo raggayga qiimaha badan ee naga maqan aanu nabadgelyo ehelkoodii ugu keeni lahayn ayaanu doonaynaa. Kuwana halkan jooga ee xaggan ku xidhanna siday nabadgelyo dadkoodii ugu tegi lahaayeen baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii 100-ka sannadeeda soo socda dadka jaarka ehelka ilahay meel ku wada beeray ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen.
Boqor, dad badan oo maxaa nala soo xidhiidha oo xiliyadan ku wareysano, maxaa ahday, waraysigaaga sas ka qaba, ama xukuumadda ha ka jireen ama beeshaad ha ahaadeen ama meelo kale ha ahaadeen, waxa ay inta badan kugu dhaliilaan in xiliyadan dambe aad dhinac u janjeersatay oo weliba aad dadkii aad ka soo jeeday aad ka xagliso. Marka yaad u imanaysaa markaad timaado, yaad u imanaysaa, yaad kusoo socotaa?
Horta waxaan kusoo socdaa anigu shacabkaygaan ka soo socdaa. Shacabkayga Muuse Biixi waa ka mid. Hadduu khaldan yahayna inaan qabto xaq baan u leeyahay. Inaan dhaliilana waa waxa weeye awooddii qaranka, waa taliya ciidamada qaranka, awooddii baan ku wareejinay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego shacabkaan xukuma waa shacabka ila dareena, waa kii jiif caqayladaydii shalayto ay nabadda ku booqeen, dilalkii dhacay apology iyo raaligelinta ka bixinayeen. Shacabkayga ila dareena, cuqaashayda ila dareena, ummadayda ila dareena. Ciddii anigu markaa xagga Muuse iyo colaad uma janjeere, xagga nabadaan u janjeeraa. Nabadduna cost kastay qaadanayso waan ka shaqaynayaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo isagoo dalka Etoobiya jooga waraysigaasina siiyey. Haddaan xagga hore ku sheegnay inuu Ingiriiska joogo, Ingiriiska dhowaan ayuu kasoo baxo, dalalka Jarmalka iyo Scandinavianka iyo Belgium meelo badan buu soo maray boqorku. Ingiriiskana uu kasoo noqday oo xaalad caafimaad u tegay. Iminkase waxa uu joogaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Aad iyo aad baad umahadsantahay boqor, sida fiican aad uga jawaabtay su-aalihii aanu ku weydiinay. Waaba dhowdahay de mar haddaad Addis Ababa joogtee. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa sax, waad mahadsan tahay.